Assalaamu calaykum, soo dhawaada. Bilowga sheekada waxaan aragnaa Asani oo gurigiisa kala socda wax walba uu sameynayo Taliya Doman. Qorshihiisana waa Taliya Doman suu kusoo qaban lahaa maadaama uu ku lug leeyahay dhimashada aabihiisa. Wixii ugu dambeeyay aan kusoo aragnay labada qayb aan soo daawanay inay ahayd Asani oo baadigoob ku haya dadka ka dambeeyay dhimashada aabihiisa. Intaas kadibna uu ogaaday inuu ku lug leeyahay Taliya Doman dhimashada aabihiisa. Bilowga filimka waxaan aragnaa Taliya Doman oo isku diyaarinaya inuu aado shaqadiisa. Taliya Domantana waxaan aragnaa inuu ku faraxsan yahay qoyskiisa maadaama uu aad u jecel yahay xaaskiisa iyo carruurtiisa. Balse muusan ogeyn arrin 25 sano ka hor uu sameeyey inay dib ugu soo noqonayso. Wiil yar oo 25 sano ka hor dhibaato u geystay inuu kusoo laba kacleynayo suu uga aarsado. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Asani oo dabagal ku hayo Taliya Doman. Wuxuuna awood u yeeshay inuu hakan gareeyo kaamirooyinka gurigiisa ku xiran, wuxuuna la socdaa dhaqdhaqaaqiisa isagoo gurigiisa joogo. Taliya Domantana ma ogo in dabagal lagu hayo asaga. Asanina qorshihiisa waa inuu soo afduubtaa Taliya Doman. Maalinta xigta waxaan aragnaa Taliya Domant oo imaaday goobtiisa shaqada. Balse si lama filaan ayaa Asani goobta ku imaanaya, wuxuuna u wacayaa Taliya Doman isagoo ku dhahayo xog sir ah ayaan ku hayaa, waxaan doonayaa inaan si qaas kula hadlo. Domantana waa uu soo raacayaa si uu u dhageysto xogta uu u hayo Asani. Banaanka markuu imaadana Domant wuxuu ku dhahayaa Asani, ii sheeg xogtaad og tahay. Asanina waa uu ka diidayaa isagoo ku dhahaya qofna kuma kalsooni, nafteeda ayaan ku weyn karaa haddaan inta kuugu sheego. Ugu dambeynna waa uu oggolaanaya Taliya Domant inuu raaco Asani. Waxayna soo galayaan qolka sirta. Asanina wuxuu u sheegayaa qorshihiisa inuu yahay asaga. Kadib wuxuu bilaabaa inuu suuxiyo, wuxuuna jeebkiisa kasoo bixinayaa moobilkiisa, wuxuuna ka bixinayaa siimka. Kadib waa uu jebinayaa. Kadibna wuxuu kusoo qaadayaa sanduuq si aan looga shakinin, wuxuuna soo saarayaa gaarigiisa. Kadib waa ay ka baxsanayaan goobta. Muuqaalka xiga Asani taliyaha wuxuu keenayaa gurigiisa khaaska, halka Taliya Domantana uu weli suuxsan yahay. Kadib Asani wuxuu bilaabaya inuu kiciyo Taliya Domanta suu u wareysto. Taliya Domantana waa uu soo naxayaa, wuxuuna la kulmayaa isagoo ku dhex jiro qol mugdi ah, wuxuuna bilaabaya inuu ku qayliyo halkan yaa i keenay. Asanina wuxuu u sheegayaa goobtan inuu asaga keenay uuna u keenay inuu wareysto. Kadib wuxuu bilaabaya inuu tuso sawirka aabihiisa, wuxuuna ku dhahayaa ma xasuusan tahay ninkan. Mar kalena wuxuu tusayaa warqad, wuxuuna ku dhahayaa warqadan adiga ku caddaysay inuu gacantiisa isku dilay. Wuxuuna ku dhahayaa Taliya Domanta dembigan inaad adiga geysatay qiro, dadkana u sheeg inuusan isdilin aabahayga ee adiga gacantaada aa ku dishay. Taliya Domantana waa uu diidayaa inuu dembiga qirto. Kadib Asani wuxuu u sheegayaa Taliya Domant inuu og yahay halka uu ku nool yahay asaga iyo faamilkiisa. Wuxuuna u sheegayaa waqti walba inuu soo weerari karo asaga iyo faamilkiisa, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay carruurtaada iyo xaaskaada halka ay ku sugan yihiin. Dhanka kale waxaan aragnaa ciidamada booliska oo loo soo sheegay in la afduubtay Taliya Domanta lagana afduubtay xafiiskiisa. Kabtaan Roman wuxuu bilaabaya inuu ku qayliyo ciidankiisa isagoo ku dhahaya siday ku suurta gashay in taliyaha la afduubto lagana afduubto xafiiskiisa. Dhanka kale aan dib ugu soo noqona Asani, waxaan aragnaa oo lasoo wacay, waxaana soo wacay xaaskiisa iyadoo u sheegaysa wiilkooda dhalashadooda inay beri tahay, waxayna ka codsanaysaa inuu kasoo qayb galo dhalashada wiilkooda. Dhanka kale ciidamada booliska waxay bilaabayaan inay baaritaan ku sameeyaan kaamirooyinka ku xirnaa xafiiskooda, waxayna arkayaan Asani oo sanduuq gaarigiisa saarayo, waxayna bilaabayaan gaariga inay raadraac ku sameeyaan si ay u ogaadaan afduubaha. Dhanka kale aan dib ugu soo noqona Asani, waxaan aragnaa Taliya Domant oo u sheegayo kuna dhahayo waxaad haysataa digniinta ugu dambeyso, wuxuuna ku rakaateynaya muuqaalada uu ka duuba isagoo qaawan. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa ciidamada booliska oo ogaaday halka uu ku sugan yahay Taliya Doman, waxayna bilaabayaan inay soo aadaan si ay u badbaadiyaan taliyahooda Domant ayna gacanta ku dhigaan Asani. Balse Asani wuxuu ogaanayaa ciidamada booliska inay kusoo dhow yihiin goobtana waa uu ka baxsanayaa. Booliskana goobta markay imaadaan Asani waa ay ka waynayaan, waxayna halkaas kula kulmayaan taliyahooda oo keliya, waa ayna badbaadinayaan. Dhanka kale Sofia waxay Kabtan Roman ku dhahaysaa dhaca ninka geystay iyo ninka taliyaha afduubtay inuu yahay hal qof. Kabtan Roman wuxuu ku dhahayaa maxaa isku keenay kiiska dhaca iyo Taliya Doman. Kadib dambi baar Yuusuf ayaa ku dhahaya goobta taliyaha aan kasoo kaxaynay waxaan kasoo qaaday warqadan. Warqadda markay fiiriyaana waxay ogaanayaan kiiskan dhammaan inuu hoos tegayo ninka lagu magacaabo Hubert Pellegrini. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Taliya Domant oo gurigiisa dib ugu soo laabtay isagoo murugo ka muuqato. Guriga gudaha markuu usoo galo wuxuu bilaabaa kaamirooyinka guriga ku xirnaan dhammaantiisa inuu furfuro. Kadib wuxuu bilaabaa inuu cabitaan badan cabo, wuxuuna wacayaa xaaskiisa isagoo ku dhahaya waa inaad dib ugu soo laabataan guriga. Xaaskiisa markay imaadana waxay bilaabaysaa inay laabta geliso maadaama uu maalmo gurigiisa ka maqnaa. Asanina wuxuu bilaabaya inuu hakin ku sameeyo sameecadiisa uuna kasoo dhex hadlo isagoo ku dhahayo caddeysay inaad dembiga adiga geysatay. Taliya Domantana wuxuu.
Wuxuu bilaabaya sameecadda inuu dhulka la dhaco, xaaskiisana waxay la yaabaysaa dabeecadda uu la soo baxay. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto, waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.